Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland waxa ay 4tii bishan toddobaad u gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga ah xeer fasiraad oo ku aadan midda soo horeynaysa doorashada xisbiyada iyo tan ururada. Maxkamadda sare ee dalku waxay maanta oo taariikhdu ahayd 10-ka bisha toddobaad ku celiyeen xeerkii ay u soo gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranku, waxayna sheegeen awoodda ku dhawaaqista doorashada la gelayo in ay leedahay komishanka doorashooyinku. Haddaba shacab weynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaynu weydiin doonaa aragtida ee ku aadan bal arrinkaasi.
Warantii Ilaahay baa mahadskale, aad ba mahadsanta weli Cabdiwaaxid. Meel meel shaqaystaan ma jirto, waa laba hay-adood oo kala madax bannaan. Sida ay markii hore ay u soo gudbiyeen commissionku sida sifa khaldan baheed, go'aankana waxa wacan inay u yeedhiyaan dadka, markaasaa xeerka la tafsiir karaya, laakiin iyagoo go'aanba ku dhawaaqin xeer tafsiira daari maaha, horta wax ku dhawaaqa dee. Sidaa ay maanta maxkamaddu yeeshan oo ku hambaliyana si wacan ba yeeshay. Waxaa la sugayaa maxkamad commissionka, waxay yidhahdaan iyaga wax laga sugaya.
Arrinkaa waxaan u arkaa day maxkamaddii soo celisay, awalba komishinku isagaa xaq u lahaa ee garan waayey xaqiisii. Waxaan leeyahay komishinka habar dhali weyda aleela ku waalatay. War waxaan idin leeyahay xiniyaska buuro geesinimo sameeya, oo waxa weeyaan dhin uun ku jiifsada labada dhinacays haya oo ku dhawaaqa labada doorasho mid uun. Waxa weeye shacabkuna taa ku dhawaaqdaan mid ku taageersay, saasaan leeyahay.
Komishinka doorashooyinka ayaa xaq u leh inay magacaabaan. Markii horeba aanay mushaaraan bahda in la geeyo maxkamadda la geeyo. Waxaan leeyahay komishinka anoo dalkii maxaa masirkiisa idinkaa ku haya, gacanta ku haya. Waxaan leeyahay anoo komishinow, Ilaahay ka boqo, doorashada saxda waa garanaysaane, ku dhawaaqa doorashada saxda.
Laba qodob uma isag taagayaa uun. Waxa la yidhahdaa maba hadhinba taa komishinku warqaddaa uu qoray iyo xeerkaa uu geeyey, ma garanaysaa, doorashadaa uu ku laalay maxkamadda. Horta miinay ahayd, miinadaasina miinadii dalka lagu qarxin lahaa bay ahayd. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waa iska garatay. Iminkana waxaanu leenahay inaanu ku boorinaynaa wey komishinka qaranku ama ha is asilo meesha ha dhaafaan ama dalka ha badbaadiyaan. Dee wax kaleba may hadhinba, badbaadadii qaranku ayagay ku jirtaa. Marka haddii ay ugu talagaleen dee dalka in lagu unu burburo lagu kala tagana, dee way ha badheeraan, laakiin wax aan xaq u lahayn oo xeer lahayn oo sharci u lahayn inay marba maxkamad iyo ku meeraystaan. Murankaa horena maxkamadda la gelisay. Markaa guddoomiye maxkamadduna aad buu u mahadsan yahay mar hadduu maanta iska garta.
Walaal, waan la socday kolley intii arrinkaa, waanan daawanayay. Ummaddii shacabka Somaliland oo indhahay ku hayeen shaqadoodii walba ay la ambadeen bay ahayna iyo maxkamadda kula ambadeen, kuwoodii unbaa dib loogu soo celiyey. Komishinkana maanta ayagay taallaa, waa shaqadoodii oo wixii loo magacaabay meesha looma geenin de inay intay xoogaa sitaada ku joogaan ay wax iska diiwaan geliyaan, hadhow dadka ay kala diraan ama ay da maaweeliyaan. Ayagay shaqadoodii tahay, ayagaa la sugayaa. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka waxaan ugu baaqaynaa oo shacabka oo dhan sugayaa, wuu garanayaa doorashada loo magacaabay uu meesha ku joogo oo dadka u diiwaan geliyey, ha ku dhiirado filaynimayntu iska daayaya cidu dambu ka baqaayo. Markaa waxaan leeyahay waa iminka ayaga awoodda xaq u leh, weliba doorashada xaqa u leeyahay waa garanaya, doorashadaasna laga sugaya doorashada madaxtooyada.
Komishinku waa dad sharciyaqaan oo garanaya nidaamka iyo sharcigu siduu yahay wax waliba. Awooddana waxaa mas'uuliyadda la saaray komishinka qaranka. Maadaama la saaray komishinka qaranka wixii cudurdaar iyo arrimahooda dee gaar bay u sheegayaan, laakiin hay'addan komishinka iyagaa madax ka ah doorashada, iyagaa go'aan ka qaadanaya, hadday tahay asxaabta iyo hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay qaranka kale Somaliland, iyagaa garsoor u ah laga sugayaa inay qabtaan waqti caadiya arrimaha doorashooyinka ay bilaabaan. Doorashooyinkaana in la qabto waa muhiim, waddankay muhiim u tahay oo dan u tahay, innagoo dhan bay dan noo wataa. Waxaana leeyahay labada doorasho, tan ururada iyo ta xisbiyada, idinku markaad maxraada qiimaysaan, maadaama mas'uuliyadda ka dhigay inaad doorashooda ka qabataan aad ka tihiin macni guddi, inaad idinku taa muhiimka ah ee waddankan anfacaysa kow ee Somaliland oo dhanna ay ku wada qanacsan tahay, ama ta asxaabta ha noqoto saddex xisbi qaran ama ururada in la galo oo la soo wada tartamo ha noqotee, doorashaa laydinka rabaa labadaas sano loo kordhiyey ninka madaxweynaha intaana ka dhaman waqtiga waa cararabe, waqtiga ma hadhine. Adigu ama mid ururakeen ama mid asxaab qabo, doorashaa laydinka rabnaa kuu sheeg.
Go'aanka maxkamadda loo gudbiyey, arjiga maxkamadda loo gudbiyey, marka horeba inuu qalad ahaa baan arkaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo nimanka go'aan ka gaadhay in ay ugu soo celiyo. Wuxuu abuuri lahaa go'aankaasi haddii maanta maxkamaddu ay go'aan soo gudbin lahayd kale oo ay wax doorashadee ay doorashadaa qabta odhan lahayd, waxaan u arkay in dalku khalkhal geli lahaa, maxkamadduna ay ku ceeboobi lahaa halkaa. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, arrinkaana uu iska gartay, wuxuuna ku soo celiyey hay'addii u lahayd dastuurku u igmaday yuu ku celiyey. Marka waxaan leeyahay hay'addan guddiga doorashooyinka Dee go'aan idinka laidinka sugayey, dalku idinku badbaadaya. Maanta ama go'aan keena cad oo doorasho dee dalka u qabta, ama dee iskaga taga meesha oo iskaga dareera.
Arrinka wax horta xaq u lahaa markii horeba, waxaa hay'adda xaq u lahayd marka hore in maarata haysato wax ka soo saarta ahayd. Qolada hore maxkamadda markii loo geeyey marka hore ku khaldanayd. Taana waxaa ku mahadsan maarata guddoomiyaha saraha golaha deegaanka ku mahadsan. Waxaan u arkaa maarata in maarata doorashada la qabto si usoo kala horsan loo soo laabto labada xisbi, labadan maarata doorasho midka inta ahaatee midun la qabto oo waddanka maarata sida lagu bedelo ayaan aad iyo aad saas insha Allah.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, magaalada Burco.